Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta uu idiin hayana waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hor yimid guddiyada doorashooyinka ee uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Rooble.
Magacaabista guddiyada doorashada federaalka Soomaaliya oo ku soo aaday xilli laga cabsi qabo in sanadkan ku dhici weyso doorashada xubnaha baarlamaanka.
Qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo maalintii labaad u xiran ciidamada amniga xilli ay jidadka kale ee Muqdisho biyo fadhiyaan.
Doorashada Maraykanka oo sanadkani la soo baxday natiijooyin aan horay u dhicin iyo Joe Biden oo Trump guusha uga dhow.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta magaalada Jowhar ka wada shirar looga hadlayo sida loogu tartamayo xilka madaxweyne ee Hirshabeelle.
Madaxweynaha Somaliland iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo yeeshay shir ay uga hadlayeen dib u fasixidda wada shaqaynta labada dhinac.
Ciidamada Kenya oo duqeeyay deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Dadaaladii xalka loogu raadinayay muranka webiga Niil oo mar kale guuldaraystay.
Iyo in ka badan 100,000 oo ruux oo maalin qura dalka Maraykanka uu ku dhacay xanuunka COVID-19.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, 5ta bisha 11aad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo Amaalah. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa soo saaray warkeena duhurnimo. Kusoo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo ayaa ka hor yimid guddiyada doorashooyinka ee uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Roble, iyadoo magacaabista guddiyada doorashada federaalka Soomaaliya ee uu ku soo aaday xilli laga cabsi qabo in sanadkani ay ku dhici weyso doorashada xubnaha baarlamaanka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan soo koobaya.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa diiday oo ka hor yimid xubnaha 46-ka qof ka kooban ee 25 yihiin guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya iyo 21 oo iyaguna ah guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada dalka ka dhacaysa. Qoraalka guddoomiye Cabdi Xaashi oo ku socday Madaxweyne Farmaajo, ogeysiisna lagu siiyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ayaa waxa uu ku sheegay in Ra'iisul Wasaare Rooble uusan qaadan xubnihii guddiyada doorashooyinka gobollada waqooyi Somaliland ee uu u gudbiyey 2dii bisha Nofembar. Cabdi Xaashi ayaa shaaciyey in afar qof oo ka kooban waa in xubno afar qof ka kooban oo uu u gudbiyey ra'iisul wasaaraha aan lagu soo darin guddiyadii xalay la soo saaray. Sidoo kale waxa uu raaciyey in haddii ay guddiyada la magacaabay ku jiraan xubno matalaya gobollada waqooyi aanay ahayn kuwa ay ka warqabaan, nagalama tashan, sidaas awgeed aanayna matelin, wax kalsooni ahna aan lagu qabi karin, ayuu yidhi Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhinaca kale, maanta bisha Nofembar ayaa ah 5, waana maalintii u horraysay ee guddiyada ka howlgelaya ama ka shaqaynaya doorashada Soomaaliya, iyadoo durba ay soo muuqdaan khilaaf iyo diidmada guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare. Markii bishii hore ay jadwalka soo saareen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa waxaa bisha Nofembar 1 ilaa 30-ka loo qorsheeyey diyaarinta goobaha doorashada iyo ergooyinka, waxaana dad badan ay ku doodayaan in bishan inta ka harsan ay qaadan doonto tababarka iyo shirarka u horreeya ee guddiyada xalay la magacaabay, halka bisha xigta oo ah midda sannadkan ugu dambaysa ee Desembar ay noqon doonto diyaarinta ergooyinka oo ka kooban 25,000 oo qof iyo goobaha ay sida gaarka ah doorashada uga dhacayaan marka magaalooyinka laga soo tago, taasi oo keeni karta cabsi ah in bilaha u horreeya ee sannadka cusub ee Janawari iyo Februari ay dhacdo doorashada xubnaha baarlamaanka.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim aad buu u mahadsan yahay. Qaar ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad u xiran ciidamada amniga xilli ay jidadka kale ee magaalada biyo fadhiyaan. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Ciidamada ammaanka ayaa maalintii labaad xiray waddooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo gaadiidka dadweynaha qeybihiisa kala duwan u diidaya isticmaalka waddooyinka, waxaana la arkayaa dadweyne fara badan oo lugeynaya. Xidhnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa dhibaato ku ah shacabka 3da milyan ee ku nool gobolkan Banaadir, iyaga oona isweydiinaya waxaa haatan loo xiray jidadka farakutiriska ah ee la maro, maadaama kuwii kale ay jareen inta badan biyaha ka dhashay roobkii xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay Muqdisho. Gaadiidka isticmaali jiray waddooyinka xaafadaha ah marka sidan oo kale loo xiro jidadka laamiyada ah ayaan jirin, waxaana taasi sababtay in haatan Muqdisho xaafadaheeda ay fadhiyaan biyaha roobkii da'ayay, iyada oona taasi ay keentay in inta badan uu istaago gaadiidka dadweynaha, dadka qaarkoodna ay isu lugeynayaan degmooyin kiilomitiro isu jira. Isgoysyada xiran ayaa waxaa ka mid ah Sanco, Tarjiinka, Xariyaale, Boondheere, Jubbo iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah waddada Maka Almukarama. KNN ayaa la hadashay qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha.
Bajaajaan wadaa, nin oday oo weyn oo da' aan ahay. Wadooyinkan waxay u xiran maba fahmin weli. Meel alaal meeshaan tagnaba meelaha xiran maba jirto. Bajaajta wax loo ogol yahay ma jiro, baabuur yar wax loo ogol yahay, mid weyn wax loo ogol yahay ma jiro. Maanta adeer marka saas dhibaatadaasaan ku qabn, shaqa la'aan dareemaynahay iyo dhibaato caburin lagu dhahayo ayaan dareem. Culeyska biyaha fadhigood waxaa nooga daran batanaa nooga daran, wax macnaha loo xiran aan la fahmaynin oo qor afka lagaa gelinayo, dhibaato weyn aan ku qabnaa. Biyaha xataa meel looga laabtay aan la heli karaa mudada, laakiin jagboontinimo fara badanaa lasoo dhigay oo qoryo lala taagan yahay ilaa maqribkina waa kugu gaarsiinaya. Inay wadooyinkaa noo furaan ayaan ka codsanaynaa.
Waxaa xirneed waddooyin badan ka mid taalada xirneed, Maanaboolya xirneed, Sanacaa xiran. Ani xaafadeyda Shibisaa deganahay. Wallaahi dhibaa ku qabnaa shalay iyo maanta. Dad xamaalataan nahnay, biil laga rabo. Wallaahi way jiraan, waddooyin badanaa jiraan. Shalay iyo maanta ma shaqaysaninba, waa iska jiifaa. Yoomiya ani dad waxaa qaadi jira yaraan 15 qofood, shalayna manan qaadin. Lacag la'aan way ku dhacday dadka, gaadiid la'aanaa ku dhacday dadka badanaa, way lugeeyaan. Ilaahay kuma sama diide, rafaadaanu ku qabnaa waddooyinkaa xiran. Wixii loo xiray ilaa haddana lama og, meel la mara ma lahan. Adigaaba isnacaysidba, sababtoo meel la mara ma lahan. Haddii intaa aad waa lagaa soo celinaya. Dhagaxiyaaba noo roonaabo, dhagaxii la qaado horta dhibow noo keena. Hadda waxaa ka soo noqda aniga, Ilaahay kuma sama diide, Fintuuna ka soo noqday weli.
Niyo wadooyinka saaka aad iyo aad ay u xirnaayeen: Sanaco, Siinaay, meesha la yidhaaho Boondheere, Busle waa taqaanaa, Maxamed Dheere, Shabeelle. Intaas saaka waa laga waa saaka. Meesha ugu dhibka badan waxay horta Shabeelle, laakiin meelaha dhanba waa adkaan. Meel xitaa haddii aad Shabeelle aa koorsada ka qaadi maagto, haddana Cabdicasiis aadi maagto, haddana waxa waaye madbacadda waa ka xiran tahay. Qof walba saaka waa baaki ba iska gashay. Saaka waa ciidanka amarkii la siiyey, amarkoodii maa ku joogin. Saaka waa la nuxsan waaye. Qofkaa weydiiso iyadaba ma taqaan. Ninka askarigana qoriga baa kasoo reegay, kala wareegi waa war kale ma jirto.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay aan la isticmaalin waddada xidhiidhisa garoonka diyaaradaha iyo isgooska kilomitir 4, waddadaas oo ah halboole ayaana fadhiistay biyaha roobka. Xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho ayaana loo sababeynayaa shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay golaha wasiirada uga socda hotel ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde.
Doorashada ka dhacday dalka Maraykanka ee natiijada la sugayo ayaa noqotay mid xambaarsan taariikh cusub, iyada oo ay codeeyeen dad ka badan 160 milyuun oo qof oo Maraykana, taa oo ka dhigan tiradii ugu badnayd muddo ku dhow 2 qarni oo doorashada dalkaasi ay codayso. Sidoo kale labada musharax ee xilka madaxweyne u tartamaya ee Trump iyo Biden ayaa ay adag tahay in natiijooyinka hore ay ku kala baxaan, waana midda kale oo ka dhigaysa doorashooyinkii ugu adkaa ee ay ka mid noqdaan doorashadani. Joe Biden ayaa sidoo kale dhigay taariikh markii uu ka sara maray musharaxii ugu codka badnaa ebed dalkaasi Maraykanka ee Obama, iyada oo ay u codeeyeen dad kor u dhaafayay 72 milyuun oo qof. Trump ayaa dhankiisa haysta 68 milyan oo qof oo codayntooda uu helay. Marka la eego habka codaynta sida fudud loogu guulaysto ayaa Biden waxa uu haystaa 264 cod, keliya 6 cod ayaa guusha ka xigta, halka Donald Trump uu haysto 240, waa 214 cod, waxaana uu u baahan yahay in dhammaan gobollada harsan uu helo uu ku guulaysto si uu ugu soo baxo xilka madaxtinimada ee dalka Maraykanka.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu ka wadaa shirar looga hadlayo sida loogu tartamayo xilka madaxweyne ee maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir oo KNN uga soo warrama Jowhar ayaa soo diray warka.
Kulamadan ayaa waxa ay yihiin mid uu wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, kaasoo inta badan looga hadlayo sidii loo maareyn lahaa tabashooyin ay qabaan beelaha qaar ee dega Hirshabelle, taasoo inta badan cabashooyinkaasi ay salka ku hayaan hoggaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo beelaha qaar ee dega Hirshabelle ay qabaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa haatan kulamadaasi waxa uu la leeyahay guddoonka cusub ee baarlamaanka Hirshabelle ee maalintii shalay la doortay iyo sidoo kale qeybaha bulshada iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana inta badan haatan maamulka labaad ee Hirshabelle khilaafkan uu hareeyey muddooyinkii lasoo dhaafay oo beelaha qaar ay tabanayaan oo ku aadan dhanka hoggaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo khilaafkaasi uu salka ku hayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa ku soo laalaabtay magaalada Jowhar, taasoo haatan safarkiisa ugu dambeeyey ay qayb ay ka yihiin siyaasiyiin ka socda gobolka Hiiraan oo qayb uu ka yahay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda magaalada Beledweyne. Waxaana haatan weli aan ka soo bixin kulamadan ka dhacayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee lagu maareynayo khilaafaadkaasi jira ee dhanka hoggaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay isku hayaan beelaha dega Hirshabelle ayaa inta badan haatan la doonayaa in xal laga gaaro arrinkaasi. Maalintii shalay ahayd markii guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ay doorteen xildhibaanada baarlamaanka labaad, kaasoo haatan la doonayo in lasoo saaro jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo ilaa ay haatan ay soo saareen guddoonka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabeellada labaad ayaa inta badan haatan waxay wajahayaan caqabado aad u xoogan oo ku aadan dhanka hoggaanka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, taasoo haatan u baahan in la maareeyo. Ma jirto ilaa iyo haatan war ka soo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan khilaafkan ka taagan dhanka hoggaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo beelaha qaar ee dega Hirshabelle ay ku qanacsaneen qaabka haatan wax loo dooranayo madaxweynaha Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Somaliland iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya qaabilsan ayaa yeeshay shir ay uga hadlayeen dib u fasixidda wada shaqaynta labada dhinac. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan noo haya.
Qaramada Midoobey ee xukuumadda Somaliland ayaa bilaabay wadahadal ku saabsan shuruudo cusub oo oggolaanaya in hay'adaha Qaramada Midoobay inay si gooni gooni ah ula macaamilaan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa khadka teleefoonka ku wada hadlay, iyagoona si gooni ugu wada hadlay arrimaha ku saabsan hakinta ay Somaliland ku dhawaaqday. Sidoo kale labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka iyo macaamiilka kala dhexeeya labada dhinac. James Swan oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in dib loo soo celiyo iskaashiga ay lahaayeen hay'adaha Qaramada Midoobey iyo Somaliland. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in madaxweynaha Somaliland uu ku adkaystay shuruudihii hore uu soo bandhigay ee ahaa in si dal oo kale loola macaamilo. Somaliland ayaa horey waxay u joojisay dhammaan howlihii la xiriiray iskaashiga horumarinta hay'adaha Qaramada Midoobay ay ka wadeen deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa ku eedeysay Qaramada Midoobay inay amare ka soo qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana mashaariic aysan Somaliland ogeyn ay qorsheynaysay in deegaanadeeda ka fuliso.
Ciidamada waddanka Kenya ayaa duqeeyay deegaano hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo KNN uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in weerar cusub oo duqayna ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Gedo ee dhaca koonfurta Soomaaliya. Weerarkan oo loo adeegsaday madaafiic ayaa ka dhacay deegaanka Dhamas oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa la sheegay in duqaynta ay ku garaaceen gudaha deegaankaasi oo ay ku sugan yihiin dad u badan reer miyi, islamarkaana ah xoolo dhaqato. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in duqaymaha ciidamada Kenya ay ku baabi'iyeen xoolo aad u fara badan oo ay lahaayeen.
Dadka deegaanka. Shacabka ayaa sidoo kale bilaabay inay ka barakacaan guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeelada ka soo gaarta duqaymahaasi. Weli ma jirto wax war ah oo markaasi ka soo baxay mas-uuliyiinta degmada Ceelwaaq iyo weliba kan gobolka Gedo oo ku aadan weerarkaasi. Waxaana markaasi xilligan dhinaca kale wararka aynu ka helino isla gudaha deegaankaasi Dhamase ay sheegayaan in guud ahaanba badi dadkii deganaa deegaanadaasi ay isaga barakaceen, iyaga oo markaasi sida wararku ay sheegayaan ay u barakaceen dhinaca degmada Ceelwaaq oo aan sidaasi uga fogeyn deegaanka ay ciidamada Kenya ay ka fuliyeen weerarka. Ciidamada dowladda Kenya, gaar ahaan saraakiishooda oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa kulamo ay la yeesheen shacabka degmadaasi waxa ay ballan qaadeen in ay joojin doonaan tacadiyada ay ka geystaan gobolka Gedo, gaar ahaan duqaymaha u badan ee ay waxyeeladu ka soo gaarto dadka reemiyiga. Waxaana markaasi arrinta ay noqotay mid aan xilligan aysan ka dhabayn ballanqaadkii ay u sameeyeen shacabka degmadaasi, oo inta badan ciidamada Kenya ee markaa qaybta ka ah howlgalka AMISOM ku eedeeyey in ay dhibaatooyin ay ka geystaan qaybo ka mid a gobolka Gedo, haba ugu badnaatee deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq oo inta badan ay sidoo kale horay ugu afduubteen shacab tiradoodu ay gaarayso 7 qofood, kuwaasi oo 3 ka mida ay dhowaan xorriyadoodu siiyeen. Inta badan ciidamada Kenya ayaa dhibaatooyin xooggan waxa ay markaasi ka geystaan koonfurta Soomaaliya, waxaana tacadiyada ugu badan ay xilligan ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee KNN.
Dalalka Masar iyo Itoobiya iyo waddanka Suudaan ayaa mar kale waxay ku guuldaraysteen in ay xal ka gaaraan muranka sanooyinka badan soo taagnaa ee la xiriira biyo xireenka ay Itoobiya ku samaynayso webiga Niil. Dhammaadkii bishii Oktoobar ayay saddexda waddan waxay ku heshiiyeen in dib loo furo wadahadallada wax looga qabanayo qorshaha ay dowladda Itoobiya ku buuxinayso biyo xireenka oo lacagta ku baxaysa lagu sheegay 4 bilyan oo dollarka Maraykanka. Wasiirka biyaha ee dowladda Suudaan ayaa sheegay in wasiirada arrimaha biyaha ee dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya ay ku guuldaraysteen in ay heshiis gaaraan. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis ku saaraysa Itoobiya in aysan ku dhaqaaqin tallaabada ay ku doonayso in ay ku buuxiso biyo xireenka oo ay ku tiirsan yihiin dad malaayiin ah oo ku kala nool dalalka Masar iyo Suudaan, gaar ahaana waddanka Masar.
Ugu dambeynna, in ka badan 100,000 oo kiis oo xaaladaha cusub ee xanuunka COVID-19 ah ayaa laga diiwaangeliyey waddanka Maraykanka 24kii saac ee ugu dambeeyey, taasoo ah kiisaskii ugu badnaa ee hal maalin qura la diiwaangeliyo. Sidoo kale, tirada dhimashada ee saacadihii ugu dambeeyey la diiwaangeliyey ayaa ka badan 1,100 ruux oo ah kiisaska dadka u dhintay corona. Tirada kiisaska corona ee kordhay ayaa ugu wacan doorashada ka soconaysa waddankaasi, taasoo meelaha qaar keentay in dad badan ay iskugu soo baxaan. Guud ahaan, dadka uu xanuunkan kula dhacay gudaha waddanka Maraykanka ayaa ka badan 9.5 milyan oo ruux, halka tirada dhimashadana ay ka badan tahay 233,000 oo ruux.
Warkii dunida oo aydinkala socoteen KNN, akhyaarteena dhegaysanaysaa, duurnimada maanta waa naga intaa.